Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo cayaarihii. War xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan bay noo socda oonu soo qaadan doonaa maanta. Uu qayb ka yahay maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay Liverpool oo maradu laga ridayo. Arxalay tii ka dhacdaya, arxalay tii ka dhacdaya. Cayaar waxa uu dhacaya Champions League iyo weliba Liverpool oo goodiskii ugu weynaa u goodisay Atletico Madrid. Robo wuxuu yidhi mataqaan waxay u dabaaldegayaan sida inay kulanka usoo baxeen. Kloppse wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan arkay xalay wejiye faraxsan, balse waxay u maleeyeen ciyaartu dhamaatay. Welcome Anfield. Goodiskii ugu weynaa oo ay Liverpool goodisay iyo weliba waxyaabihi aanu xalay ka barna ciyaaraha kabaanu soo qaadan doonaa. Man City oo kusoo laabanaysa caawa Premier League iyo qodobo kalenu soo qaadan doonaa oo maanta ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxib, channelka cusub tahay noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Bal maxaa laga leeyahay ciyaarihii xalay dhacayo? Caawana Champions League baa la ciyaaraya. Wararkii ugu dambeeya ciyaaraha iyo maanta qaybaha baanu eegi doonaa. Xalaya xalay mar waa dhacday wale yaa ar Atletico Madrida tay ku dhigtay Liverpool waa la yaabay xalay. Yaa tay ku dhigtay Liverpool waa la yaabay. Maxamed Saalax, Maxamed Saalax iyo Mane, Mane iyo Firmino, Firmino iyo nin walba indhuhu xalay taagay. Nin walba xalay indhuhu taagay. Yaa nin walba xalay Maxamed Saalax intuu wax ka qawaya meesha baa iska soo bax, meesha wax kama qaban kartide. Yaa Firmino fulxulto meelaha ku dhihi jiray, ka dharax bixi jiray, indhihiisuu taagay xalay. Nimankaas waa hagardaamo badan yihiin, ma ogtahay? Manina waaba mar dambe hore la saarayo jaalo kalan inuu looga baqay inuu qaato. Marka xalay tii ka dhacday waa la yaabayo. Dortmund waa tii ay xalay garaacday Bishiyo. Bishiyo waa koox carbeed weligeedba natiijo saan bay weligeed ahaan jirtay, koox ay ku filan tahay ma laha. 3 sano oo lasoo dhaafay wareegan 16-ka lagu reebayay, xalna waa kan laba gool baa lagu garaacay. Inkastoo ciyaar ay weli gelin dambe noqon karto, laakiin bishii aanba kuu sheegayaaba cimaamad ay leedahay ayaanba jirinba. Halka Liverpool iyana gool iyo eber looga adkaadayo. Wax walba waxay noqon karayaan Anfield. Waan ognahay in Anfield ay tahay meel weyn, laakiin banoonigana iska nacal abuug. Kubadda cagtu wax aan macquul ka ahayn ma jirto. Marka Champions League la joogo wax aan suurtagal ahayn ma jirto. Tusaale ahaan Liverpool lagama badiyo, wax kale weeyaan, yaaba joojin karaya lama joojiyaasha been baa la yidhi. Tartanka Champions League marka la joogo wax aan macquul ka ahayn ma jirto. Annaga Wanda Metropolitano Champions League baan kusoo qaadnay bay yidhaahdeen. Wanda Metropolitanadii baana lagu garaacay xalay. Yaa ar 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 Liverpool ah, ar nin walbo iswaala waabiya hela markaan dhihi jiro waa kaas. Niman baa xalay waabsaday oo dhagaha ka garaacay. Marka kollay Champions League waa kaasoo caawana waxaa lagu wadaa in la ciyaaro kulmo ka tirsan Champions League caawa. Ilmo ilmi kudayle waa caawa, ilmo ilmo kuday weeyaan. Tusaale ahaan Valencia iyo Atlanta baa ciyaari doona caawa. Atlanta iyo Valencia baa ciyaaraya, halka sidoo kale Tottenham iyo RB Leipzig iyana ay ciyaari doonaan, waana 11-ka habeenimo caawa. City baa iyana kusoo laabanaysa Premier League. Waxay City ciyaartooygooda u muuqdaan inayna kani, inkastoo 2 sano Champions League laga ganaaxay, haddana waxaa la arkayay wajiyo faraxsan oo shalay ka qayb galayay tababarka City. Oo caawa City iyana way Champions League camal xilliga la ciyaarayo ka hor 30 daqiiqo bay soo gali doonaan, oo adigu 10-ka habeenimo barka bay caawa soo gali doonaan ciyaarta Man City West Ham oo Premier League waxaa lagu ciyaaray Etihad Stadium. Marka caawa Champions League iyo ciyaarta Premier League baa jiri doonto. Marka waa ka bal maxaa laga leeyahay ciyaarihii xalay dhacay? Ar xalaya xalay wixii meesha ka dhacay waa taynu aragnayo. Oo xalay waa kana respect, waa kaayo Mbappe iyo Sancho xalay dharka kala bedelanay, ma ujeedaa? Waxa weeyaan Sancho waa laga yaabay, ya Sancho waa laga yaabay xalay. Ar Haaland, Haaland, ar canugaabay waalaya aniga yaaqay Haaland. Haddii aad rabto inaad aragto weeryahanka ugu fiicnaan doona dunida, Haaland weeyaan, iska fiiri. 39 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkan, 28 ciyaar u ciyaaray. Ninkan caadi ma ahan, lugaha maan ka goynaynaahe. 11 gool ayuu u dhaliyay Dortmund, 7 kulan bis uu ciyaaray. Waxa uu noqday xalay labada, wuxuu ka mid noqday cayaartooyga xilli ciyaareedka Champions League ugu goolasha badanoo 10 gool buu joogaa. Waana cayaartooyga ugu horeeyay abi taariikhda si dhaqsi ku gaara 10 gool oo Champions League. Waliba waxa uu kaloo xalay noqday Haaland. Ninkan ma joogsana ar cunugan, war birtuu jibin gaaray xalay ninkan, birta buu xalay jibin gaaray. Ninkan waa ka yaabay Haaland. Yaa wuxuu noqday xataa xalay cayaartooyga ugu horeeyay taariikhda abi Champions League laba koox oo kala duwan isagoo Champions League sanadkaas ugu ciyaaray, labadii koox oo Champions League gool ugu dhaliyay. Madax fudud aa la rabaa yaaqay. Waryahay dadkiina waryahana kubadda cagta waa ka dhamaadeen. Haaland oo kale ayaa heli kara madax fudeed la qaba. Macnaha anigu waan jeclahay waryahana madax fudeedka qaba.
War kubad ka socota bum la siiyey ka war. Ninkan madax fadeed buu qabaayo, waa ninka ugu horeer uu leeyahay Champions League xilli ciyaareed gudihii laba tiim oo kala duwan intuu Champions League u ciyaaro, labadii tiimba gool lagu dhaliyay Champions League. Haaland waa kayo, waa wax aan la qaban karin, waa walax aan la joojin karin. Ya marka xalay Haaland waynu ka yaabnayoo waxyaabaha kale aan xalay ka arkaynay Champions League meeshii wixii ka dhacay waxaa ka mid ahaa ninkii Neymar ah xataa muddo dheer kadib uu xalay gool ka dhaliyay Champions League. Haaland waxa uu leeyahay xilli ciyaareedka 39 gool al fardhi ka war. Ya kan ilmo miya cunuga ilmo ma ilmo ka weyn waa 39 gool ayuu xilli ciyaareedka dhaliyay baa lagu leeyahay ninka la yiraahdo Haaland. Waliba Atletico Madrid lagu leeyahay mataqaanaa, war nin walbo fuurba ah nin ka fuurbaysan buu arkaa, nin walbo madax adagna nin kasii madax og baa u arki karaa. Liverpoolna waxaa garaaci karaa nin markay iswaalwaalaan oy waraawo isku ridaan, 100 waraawo waa la qaba meeshan. Ma Atletico waraawo loo sheega? Waa la waalan kuri dadkaas Rosahna waa la jecel yahaaba. Atletico waraawo ba iyagaa u dhashayba. Markay Liverpool waraawo isku rido, waraawoyaala ku kacday Atletico. Markay fuur aqli caqliga keentana, caqliyaala loo isticmaalayay. Markuu koloba iswareerina uu yes yes dhima ama uu khaylina, kacab uu dhahaya Simeone, ninkaan qaylinaya qayladiisa ha layga qariyo. Hadday madax adeegaanna waa laga madax adkaa. Xalay waxaa lagu leeyahay, bal fiiri, qorshahooda wuu shaqeeyay Atletico xalay. Liverpool baa lagu leeyahay Atletico Madrid maxay sameysay mataqaanaa? Iyagoo keliya kubaddu haystay 27%, haddana Liverpool way garaaceen. Liverpool way garaaceen oo 27% bis lee kubaddu la haystay. Liverpoolna waa la garaacayo oo xalay lugta koowaad meel la saaray. Weliba la soco, Erling Haaland 100 gool ayuu, 100 kulan buu ciyaaray xirfadiisa, 60 gool ayuu dhaliyey, sideed hatrigna waa dhaliyo. Weliba waxaa lagu leeyahay Liverpool xalay hal shoot oo target ayay waayeen markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Liverpool waaye, Maxamed Saalaxa u jooga, Mane, Firmino, lama joojiyaasha waxba lagama qaban karayo. Waxaas been baa la yidhi. Wir waa kaasi gool kasta hal darba hataa ku tuuraan. Ma Championskii dhammaa, xaamilu laqabkii dhammaa, kooxda koobku haysata ee dhan ayaa xalay hal gool loo diiday inay darbad ku tuuraan goolka. Maxaa yeelay Liverpool xalay raggeeda la ciyaar raggeeda. Nin walbo Liverpool inuu garaaco rabana ha ka barta Simeone iyo Atletico Madrid sida Liverpool loo garaaco. Hal isku day oo target xataa Liverpool xalay ciyaartu kamaynu samayno. Waa iska yimaadeen, waa iska soo laabteen. Alla maxay xalay ahayd mid ka mid a habeenadoodii ugu niyad jabka badnaa oo aysan kubad ciyaarin. Marka waa kaayo Simeonina oo Atletico maamulayna weligeed gurigood lagumaanu garaacin. Marka xalay meesha sidaabaa ka dhacdayo. Xalay ciddii aan ooye albaabkii xiraa meeshu ka dhacday. Ar aan ooye albaabka iyo xera ayaa xalay meesha ka dhacdayoo Liverpool waa lagu soo kala baxay. Oo hadda maxaa laga leeyahay marka cayaarihii xalay ka dhacay Champions League? Weli waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid marnaba guuldaro kagama aynu soo gaarin Champions League. Yaa gurigoodu koox haysata tartankan abidba, koox tartankan haysata Champions League soo qaad intay yiraahdaan inta Atletico gurigeeda timaado weligeed uguma aanu adkaan. Marka waa kaayo xalay wixii meesha ka dhacay, bal aynu qabano. Oo waxyaabaha kale kaa yaabina waxay tahay ninka Erling Haaland ahaa ayaa ceebaystay, ayaa ceebaystay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Barcelona. Oo waxaa lagu leeyahay Haaland xilli ciyaareedkan Champions League wuxuu ka dhaliyey 10 gool buu ka dhaliyey, halka Barcelona ay keliya Champions League ka dhalisay xilli ciyaareedkan 9 gool. Sidoo kalena Atletico Madrid inuu 9 gool bay ka dhalisay ka war. Marma cisha marka marada waa idinka dhacday Barca. Alla baryahan goolashiidu yaraadeena, yaa ma wiilkiiba idinka gool badan. Waxaa lagu leeyahay nimanka dhan ee Barca ah ee la Barcelona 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 la meesiyeeyo waxaa ka gool badan xilli ciyaareedka Champions League ninkan la yidhahdo Haaland. Haaland 10 gool buu ka dhaliyay Champions League xilli ciyaareedkan, halka Atletico Barcelona 9 gool bis ay ka dhaliyeen. Marka mar way dhacday, waana markii ugu horeysay tan iyo October 2018 Liverpool hal shoot target xataa ay ka sameey weysay ciyaarta, waana markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan. Ar aan ooye albaabka iyo xira yaaqay, ar aan ooye albaabka iyo xira. Kolley waxay u badan tahay Atletico Madrid aan raahday PSG xilli ciyaareedkii afaraad xiriir in xilli ciyaareedka haddana ay ku hari doonto wareegga 16-ka ee Champions League. Wareegan ma dhaafaan, koox weyn baana lagu tilmaamayaa, sanad walbaba halkan ma dhaafaan. Kolley waa kaa xalay cayaarihii dhacaye, bal markaan oon aragno waxyaabaha laga leeyay ciyaaraha ka Andy Robertson oo Liverpool u ciyaara. Horta aan ka hadalna horta kulanka Anfield ka dhici kara. Horta anigu waan aaminsanahay nimanka horta man waraawu qaba waa Liverpool la yidhaahdo. Atleticana bronigeed isgaadgaad waaye oo xalay waan arkaynay daqiiqadii afaraad gool laga dhali aa Liverpool loogu jiiday ka war. Nin dadku waa kala madax adag yihiin ka war. War Liverpool waa laga madax adag yahay, wallahi aad baa looga madax adag yahay. Daqiiqada afraad inta gool laga dhali Liverpool, waxaad maqli jirta Maxamed Qadar oo dhahaya war Liverpool waxaa ka badi kara ninkii hal ka dhaliya oo hal lagu shuba. No baa la yidhi, waryaa meel fariiso, hal baan ka dhalinaya, wir waa kaas goolka ka gaaraan, xataa hal target ha igu sameeyaan baa ka dhacday. Inta hal gool 4 daqiiq looga dhaliyay, 4 daqiiq gool laga dhaliyay, waana loogu dhameeyo. Waxaa ka socda meesha.
Ayagu Anfield bay ku booteeyaan, waana sax. Anfield waa meel laga cabsado, kuguma diidayo. Anfield waa meel aad looga cabsado. Weliba waxaan la yaabanahay Liverpool kalsooniday ku qabta Anfield. Yaa hadlay mataqaana xalay? Robertson baa hadlay. Wuxuu ka xanaaqay Robertson cayaartooga Atletico Madrid markay ciyaartu dhamaatay way dabaaldegeen. Wuxuu leeyahay mataqaan Robertson, kibirkiisa fiir cunugan. War Liverpool dadku u ciyaaran kibira ka batay oo Anfield waxay arkeen inay tahay meel iyagu kusoo laabanayaan. Armala joogo kambaaga layskuma qorin mar kasta mala joogo maqaarka waa naclaabuuge armala joogo. Hadda maanta waxay leeyihiin Anfield ay leeyihiin, lacalla Anfield haddii lagu rabana waxay dhihi doonaan annaga sanadka hore aan Champions League qaadnay, Premier League lemba sanadkan rabnay, laakiin waan ogahay in Anfield ay ku khatar badan yihiin, balse ma la joogo kibirkan, ma la iska dhaafo. Arma la joogo armaba Anfieldkaba banoni waa geedkan naclaabuug waa cidaan Liverpool waaye. Anfield ay ku tashataa, way jeceshahay, comeback ku samaysan ma yaqaan. Hadda mustawa hadla mataqaan Arnold aan rahday Robertson iyo Klopp say u hadleen mataqaan xalay kibir bay u hadleen oo ah in Anfield loogu qoray guusha oo kale, waana saxo, ayagu waa meel ay jecel yihiin. Muxuu yidhi mataqaana Robertson? Waxay u dabaaldegeen sida inay cayaartuba ama ciyaartuba ay u soo baxeen. Yaa waxay u dabaaldegeen bul Atletico Madrid sida inayba kulanka usoo gudbeen. Taas waxay ka dhigan tahay An Robertson wuxuu ugu digayaa Atletico Madrid marka Anfield la gaaro inay ciyaaruhu ka saari doonaan. Waxay u dabaaldegayaan sida inay soo baxeen kula Robertson. Intaas waxba kaaga sii daran, ninkii Klopp baa hadlay isagana. Klopp isna wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaan arkay buu yidhi caawajiye faraxsan oo Atletico Madrid ah, balse ma dhammaan ciyaarta buu leeyahay. Welcome Anfield. Yaa war cad waa. Waxaan arkay buu leeyahay dad caawa qoslaya oo Atletico Madrid ah. Waxay u maleeyaan buu leeyahay in ciyaartu dhamaatay, weli kulankan maanu dhammaan, waxaan idinku sugaynaa Anfield. Ka war warkaas ar war weyn ahaa. Ar Klopp xalay miduu ku hadlay waa hanjabaad weyn oo Atletico Madrid iyo El Cholo kooxdiisa loo dirayo. El Cholo kooxdiisu waa arrin loo dirayo. Wuxuu leeyahay waar ku soo dhawow Anfield, wali ma aanu dhammaan buu leeyahay. Marka Klopp iyo Robertson waxay ku goodiyeen in ay Anfield ku sugi doonaan kooxda Atletico Madrid. Wale waan arki doonaa. Ayaa Anfield, Anfield, Anfield. Horta Anfield shan Liverpool way ku booteeya, waana saxo, waa meel ay kusoo laaban karaan, laakiin waxaan leeyahay arbanooniga naclabuug weeyaan. Tartankan Champions League wax aan ka suurtagal ahayn marna ma jirto. Lama joojiyaashii la lahaa xalay waa kaa dhulka la dhacay. Ar xalay mar waa dhacday xalay mucaaradka ma ay yidhaahdeen saan leen rabaaye aniga, saan leen rabaa, saan leen rabaaye aniga, saan leen rabaa. Liverpool waa lagu raaxaysanayaa maanta oo waxaa leeyahay anagu saan baan rabnaa in laidin garaaco. Champions League wax walba waa ka macquul, inkastoo Klopp iyo Robertson ay ku goodinayaan cayaarta xigtaa oo ay leeyihiin wali Anfield baan idinku sugnaa. Aad baa loo ammaanay bandhiga cayaartooga Jadon Sancho. Owen Hargreaves waxaa la falanqeynaya ciyaarta, wuxuu yidhi mataqaanaa Neymar bilowgii siduu u ciyaari jiray buu hadda Sancho u cayaarayaa buu leeyahay. Dhan kale Ruud Gullit iyo ragga falanqeeyaal baa xalay aad u dhaliilay iyo Desailly baa aad u dhaliilay qaab ciyaareedkii Van Dijk. Waxaa leeyahay qaab ciyaareedka xalay Van Dijk wuxuu ahaa mid qarow ah buu ahaa, waana ay isku qeylin ciyaartooyga Liverpool goolkii bilowga iyagoo aan hoodi hoodi dhihin oo aan gambar ku fadhiisan oo dhahaya caawa toonku dhigi doona Atletico oo dhahayo gambar ku fadhiisan ka Liverpool ka taageeray Soomaalida ah ayaa washa loogu siiyey hee uu yiri, waana loogu dhameeyay ciyaarta. Marka qaabka xalay Van Dijk u ciyaaray, legendiyadii hore ciyaaruhu aad bay u dhaliileen. Waxaa la yiri Van Dijk la sheego xalay meesha laguma arkin. War Liverpool ciyaartooy fiican xalay umaba ciyaarin be, kan ka jab kan Henderson hala saaro xalayaa Liverpool la sheego meesha laguma arkin. Weliba waxay baa la leeyahay Simeone wuxuu leeyahay waa 8 sano markii ugu horeysaan arkayuu leeyahay taageerayaashiida inay xalay sidaan oo kale ay u jabhadeeyaan, yacni ay u kacaan oo sawaxan badan ay sameeyaan. Asaa dhahaya kaca kaca wuu leeyahay. Waryahay waxay barteen in dadka ku qayliyaan buri kuwan Liverpool ha lagu qayliyo yuri, ha laga qaylo badnaado. Markaasaa Liverpool dhagaha laga jibiyey. Anfield ay sheegayaan buu yiri inta cana oo dhagaha ugu jibina caawa. Wuxuu yidhi 8 sano baan Atletica joogaaye, xalay sawaxankan ku arkay taageerayaashuudu leeyahay weligay maanu arkin. Weliba Jermaine Jenas ayaa isaguna aad u ammaanay Owen Hargreaves ciyaartooyga Erling Haaland. Wuxuu leeyahay waa weeryahan dhammaystiran, sidii uu doono ayuu Erling Haaland gool u dhalinayaa buu leeyahay. Dhan kale Dortmund xalay si rasmi waxay u qaadatay ciyaartooyga Emre Can oo 18 maalmood kooxdan u joogay keliya, ama bay kusoo qaateen Dortmund uu qanciyo, si toos bay hadda ula wareegeen oo xagaga dambe si rasmi ayuu ugu wareegayaa kooxda. Neymarna xalay waxaa la sheegay inuu ka badbaaday kaarka risk red kaarka markuu xusul ku dhuftay Witsel oo biishii ka tirsanaayo. Markuu u badbaaday ninka kahayo arbishii maradu ka dhacday. Wax ma tarayaan kuwa ka carabta ah, kooxda carbeed wax ma tarayso, kooxuhu carbeed waa saas u inkaarayin. Pogbana xaalkiisa baa la fiirinayaa maalmaha soo aadan oo dhakhaatiirtu Manchester baa ku fiirin doonta baa leeyahay si ciyaartooygu ugu qayb qaato ama inuu ka qayb qaadan karo tababarka buuxa kooxdiisa iyo in kale. Marka ciyaartooygu inuu soo laabto buu ku dhow yahayo. Waaryahay xalay qaab ciyaareedka wiilka lagu magacaabo Martin Braithwaite ay Barca ku dhowda inay qaadato, maanta baa la filay inay qaadato flopkii hore Middlesbrough. Barcelona weeryahan aan u qaadan doonta inta kale xilli.
Ciyaareedkan oo waryahanka maanta Barcelona seexan doontaa. Anuu xalay qaabkiis waa fiiriyey, waa tan in YouTube-ka galay wiilkaas lama kasay weeyaane, waa malakasay ka fiiriy baan idhi YouTube-ka anaan fiiriyo qaabkiis. Ninku waa cimaamadan yahay. Ninka hadhow inuu barxaa ii dara mooyaane, ninku inuu hadhow idin barxaa idinka dara, idin dara mooyaane. Ninka cimaamadu le war ninka kubadda waa jiida, la waa ugambina, midigay weeyaan, waa dhalinaya. Mararka qaar wuu wahsaday ama isleeyahay kubadda dhexduu ka qaadaya, labuu khaliifaya, wuu dhiibaya. Faloobkii hore Middlesbrough bay Barcelona qaadan rabtaayo Martin Braithwaite. Anigu ninkaas cimaamadiisu ma haysan karo, waa nin khatar badan qaab ciyaarihiisa markaan xalay soo qiimeeyey. Balse Barcelona markuu fanaanada xirto inay fanaanada ka weynaato baan malaynayaa. Cityna waa ka caawa Champions League kusoo laabanaysa. Kolley Chelsea-na dhaawacyo baa galay oo iyadoo Chelsea lala ciyaari doonto Tottenham isbuuca soo aadan baa Kante, Hudson Odoi iyo Pulisic ay ka dhaawacayiin, walow iyagu xataa Ronaldo uu ka dhaawacan yahay. Waa kaayo kolley Aubameyang iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaartoygooda in Inter qaadata baa laga yaabaa. Xagaga dambe safka Inter inuu wada noqdo baa laga yaabaa, saf ciyaartooy wada Premier League oo ay ku ciyaaraan Lukaku, Aubameyang, Sanchez, Eriksen, qaarkood Brozovic baa ku dhex jiri doona, Chong, Yan, Skriniar, Godin, Moses, Handanovic, oo waxaa laga yaabaa xagaga dambe inay qaataan ninka la yiraahdo Aubameyang, maadaama Lautaro inuu ku biiro Barca laga yaabo. Haddaad rabto weeryahanka dunida qabsan doona, iska baro, waa Haaland, waa ninka naga waalay xalay mucjisada ahaa. Kolley waa kaa xalay ciyaarihii Champions League dhacayo. Waxaa lagu leeyahay dabaaldegii xalay ay sameynayaan ciyaartooyga Atletico Madrid wuu ka caraysay baa lagu leeyahay ciyaartooyga Liverpool. Klopp wuxuu leeyahay wejiye faraxsan baan arkayo, weli ciyaartu ma dhamaan, Anfield baan idinku sugaynaa. Kolka kalena wuxuu leeyahay Robertson waxay u maleeyeen inay soo baxeen camal u dabaaldegayeen. Waynu arki doonaa waxa ku dhacay iyaga dabaaldegii xalay ka cariisiyey ciyaartooyga Liverpool. Ciyaarihii waa kaa maanta intaanu ka bixinna. Falaad falaadey wadaa ya wayda malaacay wadaa, war waa isfaanfaanisaa. Liverpool baan nahay, wax kalaan nahay, wax kalaan, waxna lagama qaban karayo, lama joojiyaashii baan nahay. Fagaaraha lagu faafiyaa furuugide, ceebteedu maanta banaankan ku dhignay bay leeyihin. Filimkeed waa damihaye maantu, filimkoodu waan damin bay Atletico Madrid leedahay. Fafaley waa fududaati, arfatuuray wadataaye. Maanta fafaley waa fududaatayo, Liverpool war baa ka tagayo, annagu Reds baan nahay, waxaana lagama qaban karayo, ambe lama joojiyaashii baynu nahay. Xalaya xalay mare waa dhacdayo, Liverpool tii ku dhacday ah. Atletico waxay leedahay Liverpool way isqaadqaaday, isbuunbuunisay, filimkeediina maanta waa daminiyo. Yaa war lee kaa tagay Liverpool ay maradii xalay waa dhacdayo, ar aan ooye albaabka iyo xira, wax walba waxay noqon doonaan Anfield. Waa meel dhib badan, laakiin kolley Atletico waxay leedahay aniga uunbaa garanaya kuwa ka sida loo garaaco. Kii hal gool ka dhali baan ahay ugu dhameeyey, target xataa u diiday wax kale. Atletico nabadgelyo asxaabay. Balse weli intaan ka bixinna, xalay habeen la yaaba buu ahaa oo Liverpool in ay xalay la qabqabtay oo lagu dhagay way caddayd. Sababto waxaad ku dareemaysaa markaa maantana kugu celinayo cayaartooga Liverpool waaweynaa ee weerarka inay bareejayn iska dhaaf, goole target xataa waa laga waayay. Markaan ku leeyahay war Maxamed Saalax iyo Roberto Firmino walaa Mane, hal nin oo kubad isku baasi ma jirin xalay, hal kubad xataa baas ma ayan wadaagin 25-ka daqiiq ugu horey xalay ciyaarta furitaanka Atletico Madrid. Ee nimankaas niman dadka handaday wayaan Atletico. Nimankan Liverpool dadka Ingiriiska waxay ku waaleen xoog xoog iyo haraanti iyo yacni spirit iyo ay ku waaleen. Wax ka spirit badan, ka waraawow badan, ka madax adeeg badan baa xalay arkeen. Hal baasa lagu leeyayaa, hal baasna ismayan dhaafsan cayaartooyga weerarka Liverpool ee la dhahayay ar kuwaas wax lagama qaban karo. Xalay waa lagu dhagayo, Atletico unbaa loo hayaa ar kolobirmiya. Atletico nimankii dhan way ku dhegdhegeenoo hal baasna ima ismayan dhaafsan 25-kii daqiiqo xalay hore cayaarta, saddexdii dhammaa ee weeraryahan kooxda u cayaarayay.